80kii baan soo jiro, 80 jir baan ahay buu yidhi. Weliga iyo Allahay maarag buu yidhi gabadh haweena oo ii footeeyale. Waxaan u malaynayaa buu yidhi waa saban aakhirka calaamadihiisii hore.
Haweenku waa tiirka udubdhaxaadka nolosha aadanaha, waxa aanay kaalin muhiima kaga jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan, xataa nolosha qoyskeenna. Haddaba Maryam Sheekh Daahir Geelle waa musharaxad xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa ay ka sharaxan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maryam ayaa waayadii ugu dambaysay waxay waday wacyigelinta haweenka kala duwan ee gobolkan Awdal si ay codkooga u sii lahaayeen, maadaama ay tahay haweenay doonaysa in ay mansabka dowladda hoose ay gaadho. Maryam ayaa waxa ay dhowaan xadhigga ka jartay xafiis ku yaala xaafadda Dhigta ee koonfurta Boorama. Waxa aanay maantana Maryam laba xafiis xadhigga kaga soo jartay xaafadda Sitee Xaddi ee galbeedka Boorama. Haween aad u tiro badan ayaa goobjoog ahaa halka ay Maryan xafiiska ka furaysay, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo kala duwan iyo alalaas. Maryan Sheekh Daahir Geelle iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay haweenka u leedahay dowladda hoose ayaa waxa ay taageerayaasheeda iyo haweenka Boorama u sheegtay inay u codeeyaan maalinta la gaadho 31-ka Meey. Maryan Sheekh Daahir Geelle ayaa waxa ay halkan ku soo gaadhay dadaal iyo karti dheeraada, iyada oona ka soo gudubtay jallaafooyin kala duwan oo lala damacsanaa. Hase ahaatee maanta ay Maryam marayso marxaladdii ay uga gudbi lahayd waxaasi oo dhan, taana waxa ay ku heli kartaa oo keliya inay hesho codka haweenweynaha gobolkani Awdal. Maryam Sheekh Daahir Geelle ayaa markii ay xadhigga ka jartay xafiisyadeeda waxa ay la hadashay bulshada, iyada oona tilmaamtay.
Waan inii mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaad ogtihiin haweenow inuu raggu rag ku wada sidkan yahay, nin walba nin uu ku sidkan yahay, inaanan anu cidna ku sidkanayn oon ku sidkanahay haween. Haween inaan ku sidkanahay baad wada ogtihiin. Aniga maalintii aanse soo sharaxay waxa weerar igu dhacay, waxa dagaal igu dhacay, Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Maashaa Allah, maanta aniga halkaa soo gaadhay, haweenbaa i soo gaadhsiiyey, haweenbaa i garab istaagay, haweenbaa hii iyo hooba ii horsiiyey. Waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa. Waxa weeyaan lambarkaygu waa 308. Magacaygu waa Maryan Sheekh Daahir Geele. Lambarkaygu 308. Ma hadli karaayaba, farxad wax la idhahda maba hadli karaayaba, maadaama haweenkaygii maanta sidaa ii garab istaagisan yihiin ood arkaysa haweenkaygii maanta waxay samaynayaan. Anigu inaana cid ku sidkanayn waad ogtihiin, aan laakiin idinka inagu sidkanahay. Waan inii mahadnaqayaa haweenweynaha xaafadda Siiteega, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hooyo hibo way siiyeen, way ii garab istaageen, jasaa'ikumaa khayr. Waan inii mahadnaqayaa. Anigoona ini kala qaadqaadin, dhammaantiinba garbahaygaa tihiin reer Siitee oo dhan, dhammaantood, dhammaantood reer Siitee waa garbahayga. Anigu haween baan ku sidkanahay, saad ogtihiinba, rag kuma sidkani. Waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa. Waan xabeebsaday, telefoonada igu badan. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Guushu laakiin waa maalinta haddii Ilaahay dhada 31-ka Mey ayaynu guusha haddii Ilaahay dhada gaadhaynaa. Lambarkaygu waa 308. Xafiisyadii hore een xadhigga ka jaray maanta waxaa iigu qiimo badan labadaa xafiis ee Siteega. Hoo iyo hiiba waa ila garab joogsadeen, hoo iyo hiiba waa ila garab joogsadeen. Waa inii mahadnaqayaa. Ma hadli karayo maanta, farxad baa i buuxisay, ma hadli karayo. Guusha cadceedda laguma qarin karo sacab. Maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Maryam Sheekh Daahir Geelle waxa ay rucle iyo orodba ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd codka haweenka kala duwan ee gobolkani Awdal, si ay iyaduna berri ka maalin codkooga uga faa'iidayso haweenkii soo doortay. Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, caasimadda gobolkani Awdal.
Haddaad diig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay. Caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu Siday naaskooda aad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Haddaad dhiig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay. Caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu idinku siday, naaskooda aad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Mar kale way idin dhaxaan, dhaqmaad bay idin noqdaan, dhaqaalaha way kabaan. Dareeraha hadduu mid yahay, dhaliishay ka toosiyaan, filkii way dhaafiyaan, dhaleecana.